Baryahan oo dhan si wanaagsan umaanaan kala war qaadan. Haddaba maxaan ku maqnaa? Waxaan ku maqnaa si halkaan ujeedid, waxaan galay tartan competition oo orodka ah. Yaa sawirkan Faarax gacmo baasta way dhihi kartaan, laakiin Faarax luga baasta may dhihi kartaan. Sawirkan waa sawirka markaan orod ka dhameeyey aan galay orod yaroo local ah. Halkaan aan joogo sanadka markii qabobuhu kuleelaha markuu dhammaado qabobaha la gelayo, waxaa la qabtaa waddanka dhan ee orodyo kala duwanaa la qabtaa. Marka kan wuxuu ahaa kanu collegekaygu ahaa oo aan ka ordayay runtii, waana ku guulaystay. Xoogaa hadiyadana waa la isoo siiyey, anaa idin cuniyo hadiyaddaas, anaana idin guddoomay dhammaantiin. Marka waan soo guulaysanay, kaalinta koowaad ayaan maaragta kusoo baxnay. Wiil Eritreyaan ah ayaa kaalinta labaad isna kusoo baxay, yar kale. Yes, waan soo guulaysanay oo ugu dambeyntii kaalinta koowaad ayaan ku fadhiisanay. Waxaa ka horreeyey orodkan, waxaa ka horreeyey laba orod oo kale aan ka qayb galay oo competition ayagana ahaa. Kaalin saddexaad ayaan ku dhammaystay orodyaashaas oo dhan, laakiin midkan kaalinta koowaad aan kusoo baxay. Waa isbeddel runtii, isbeddel weyn waaye. Kolley waana sii wadi doonaa orodka. Halkaanayna aabbayaasha toosino waynu ku qasbannahay. Maanta waxaan wadnaa laba aabe, laba aabbo oo laakiin raabbarro ah ayaan kala saaraynaa. Waa aabba yar oo da' yar, waa Sharma Boy, waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyarada Soomaaliyeed aad u jecesha heshiisa, iyo Ilkacase Qays. Ilkacase Qays waaguu qaadi jiray heestii ahayd gabdhaha quruxda badan Nairobi, waagaas xitaa waxay ahayd, waa horey ahayd, waraa wallahi waa horey ahayd, waa horey ahayd. Anuu melihi ilmaan ahaa, laakiin xilli horey ahayd. Marka labadaa nin baa kala saaraynaa, laba aabba ah. Sharma waa ogtihiinoo waa aabe, waa ogtihiin inuu gabar malyuun maanka la dhaho qabo, Xamar fariiro bidax kaga soo tegey, kasoo ay kasoo daba oroday. Hooyooyinku saas weeye, ay kasoo daba oroday, ay tiri: "Wareedha Sharmow, war nuunaha xaggada uga ordaysa?" Ay cunugii yarkaa ka daba keentay. Ay dee hooyo ayadaa ninkiina celinaysa, ilmihii celinaysa, wixii o dhan celinaysa. Odayaashii laakiin fariiro bidaxay ka baxayaan. Marka waxaan wadnaa labadaas lajan. Wiilkaana waad garanaysaane, waa odaygii Nimca Joker waay. Hooyooyinka unbaa raggan wada moogiye, iyagu meesha xukuma hayaan. Marka waxaan dhegaysanaynaa heesahooda oo bilaa cod ah. Ninka la yidhahda magaciisa Ilkaas aan dhegaysanno oo bilaa cod ah, bilaa muusig ah, just cod keliya dhegayso. Haddana waxaan ku dhegaysanayaa Sharma oo bilaa muusig ah. Isla markaas hadda waan ogaa midaad taageersanta, laakiin labadan cod markaad dhegaysatidna kii aad taageersanayd baad aad sii taageerin ama mowqifkaaga waxba iska bedelinoo kii kalaad cod ka siinaysaa. Maaha inaad taageersan tahay cod keliyahan, waa macnaha cod baan siinaynaa mid. Anay already mid ayaan taageersanaa. Markaan heestaan dhegaystana codkayga meeshiisii buu jiri buu ahaan doonaa ama waan bedeli doonaa. Soo waxaad garatay maa? Marka adigana saas kale cod baan leedahay. Markaan isla dhegaysanno, ugu horrayn aan dhegaysanno Ilkacase, isla markaasna waxaan ku celinaynaa Sharma Boy.
Sidaad mooday ma aha, sidii qabaxna ma aha. Kabahayga saarkiiyo bulletproofkan sitaa, seerkiyo barafkan saarka ku dheelnaa, sarayefo baasniyo saloolkan ku dubanaa, sidaan rabna subinaa, subaxdii baan duulnaa, Nugal salkeedaan tagnaa, dalkeenna la subcinaa, siqda dhexe Qudus baan saa.
Weji isdeji, faraha adaa lagala qamarji, raabkaan u hayaa energy, gabdhaa ii soo qora arji, balse waxaan yidhi amxaaji, bariiska iiga dar xawaaji.
Yaa ku dhahay Sharma ka xanaaji?
Yaa ku dhahay Sharma ka xanaaji? Waxaan ahay qaas qori yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta labadaa nin hadda waxaa dhegaysateen codadkooda iyo laba heesoo kala duwan ah, runtii laba codoo kala duwan ah, bilaa muusig ah. Codadkooda ayaa waxay wataanba muusigii maystri. Horta labadaa nin inay isgelayaan oo isdagaali doonaan horay ayay usii qiyaasayeen laftirkoodu. Khaasatan waxaa sii qiyaasayeen, labaduba waa sii qiyaasayeen. Bal haddii laakiin aan ku hormarno, waxaan ku hormaraynaa walaalkeen Ilkacase, qaabka usii macnaha suu uga sii baaraandegay ninkaan markay iska hor imaadaan meesha uu ka qaniini lahaa, suu uga sii baaraandegan ku tusaa. Videogan wax yar waxaan ka baqayaa copyright inuu leeyahay, lakin wax yaran ka maqlaynaa, wax yariisaan ka maqlaynaa. Waad u jeedaa dee, wuxuu ku caynayaa uu leeyahay nin ohow nimankii qaansaroobaaddaa tahay, isagoo gadaal dambe inta kaga imaaday, micnaha gadaal dambe hab ka siiya saa u haya Ilkacase waay. Waxaas macnaha waxaasoo dhan wuxuu u diyaarinayay oo sawirkaas oga qaatay ninkaas oo uu videoga oga dubtay ninkaas.
Maalin haddaad isaga hor imaadaan, wuu ogaa inuu suuqa raabka inay isaga hor imaan doonaan. Maalin haddaad isaga hor imaadaan suuqa raabka, ku karbaash. Laakiin Sharma Boy iska daacad bu iska ahaa, nin maskiin oo wuxuu iska daacad Maraykan tegay, kaba ka waaweyn gashada waxaasba. Ninkaana maalin ka fekeraya waxaas. Ninkaana Ilka Casasaan idiin sheegayna waa xilligu gabdhaha quruxda bay Nairobi lahaa, xilliguu lahaa. Runtii aniga ul alle ul ayaa lagu kicin jiray, ul waa la ulayn jiray, bash istaag, toos, waxaas qabo, halkaas imow, intaas sax soo noqo la dhihi jiray. Macnaha inmalihii xilligaas ilmo yaraan ahaa, laakiin waqti hore ahaydaan leeyahay. Xilligu gabdhaha quruxda badan Nairobi waa xilligu Ilka Casi qaadi. Anigu maanta odagaan ah yaa. Marka Ilka Casi laba horta saddex jeer uu ka wen yahay, ugu yaraan saddex jeer awow uu u noqon karaa ninkan uu hadda is haystaan oo Sharma Boy ah. Okay, marka Sharma Boy maadaama uu ahaa wiil dhallinyara oo ummadoo dhanna ay jeclayd, macawista aga dhacdayna ku wada haysay, ninkan weligiisba iska Ilka Case iska local ba, weli ma uusan noqon international, weli ma uusan noqon wax Raas Kamboni iyo Raas Casayr qof laga taageero ma uusan noqon. Wuxuu iska ahaan jiray local, wuxuu iska ahaan jiray dad ay qofuu taageero, dad qaas ah, bulshada qayb ka mid ah ama deegaamo ka mid ah, ama deegaamo ka mid ah heesaha u soo qaado ama wax saas kaleeta. Macnaha mar mar local Muqdisho wuu soo gaari jiray taageerayaashiisa, laakiin local bu iska, weligiis local bu iska ahaa. Okay, hadda may fahanteen? Marka ninkan waxaa weeyaan asaga maadaama uu challenge-yo hore iyo sidii fanaaniintu isu haystaan iyo waxaas wax ka ogaa, ninkan macnaha meel rag laga galo, meel qof laga galo bini aadan ah, waxa ugu daran qofka inaad nabatid, rag keliya maaha, rag iyo dumarba, inaad qofka nabatid oo wuxuusan ahayn aad ku sheegtid, taasa horta ugu daran adduunyada. Marka ninkan sawirkaanu isaga qaada soo gadaal kaga dhigan, annagoo ognahay inaysan macquul ahayn qof inta gadaal hab laga siiyo, aysan wax suuragal ahayn, haddana wuu ugu talagala. Maxaa yeele wuxuu ogaa maalin in layska hor imaan doono ogaa, wuu diyaarsaday wixiisan. Hadda waa kanaa, hadda waa kan rap uu kusoo qaaday. Si waxa garatay ma? Marka ninka la yidhahda Sharma Boyna wuxuu rap asna kusoo qaaday ninka loo magaciisa Ilka Case oo u mahad celinayo le Sharma waa nin khatara yuu soo hela. Markuu arkay in baasha dhiiqa la dhex istaajiyey oo laga diyaarsaday wixii lagu karbaashi lahaa mar hore, asna wuu fikar, war maxaan sameeyaa, war hala ii soo raadiyo meel uu maalin magacayga kusoo sheegay, hala ii raadiyo. Marka wuxuu helay video oo Sharma lagu ammaanayo oo Ilka Case uu ku ammaanayo Sharma.
Ilkaha loo xiro dumaashide, waxay isku da'yihiin ayeeyade, qof i gardarista ma cafina weli.
Anay ahaantayda intaan faahfaahin gelin, codkayga waxaan siiyey Sharma Boy. Sharma Boy ma aha local, ma aha. Sharma Boy runta markii laga hadlo waa qof Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dhallinyaradu ay heesihiisa ka hesho. Hal hees ma ah oo laba maaha oo saddex maaha, waa all heesihiisa. Waa ognahay dhooqa lugaha waa loo geliyay, dhiiqa mar lugaha waa loo geliyey, oo laba jeer waa loo geliyey, laakiin inta jeer oo Ilka Case dhiiqa lugaha la galay Sharma Boy lama gelin. Inta jeer oo uu Sharma Boy heesihiisa ay noqdeen heeso dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood ay isku raaceen, Ilka Case la iskuma raacin. Macnaha Ilka Case heesihiisa qaar ahaa waa la isku raacay qaarkood, laakiin Sharma Boy entire heesihiisa oo dhan, heesihiisa dhammaan, hees kastoo soo qaado dhallinyaradu way la socota. Yaa soo ma xasuustid heestii ahayd Macawista iga dhacday sida loola keenay? Soo ma ogid heestii ahayd "Dad dhan ma soo dhex galo keliga wadnaha balbalaya" heestii ahayd? Yaa haddaan dhahno Sharma Boy aan ka hadlaynaa, 5000 shilin sheesheetukaan 5000 waa linca caawa cajiinka anaa kula qasaa ma dhihi karna suu yiri. Marka Sharma Boy heesihiis haddaan dhahno waa ka sheekaynaynaa, muxuu yidhi ninkii waxaa lagu qori karaa intaasoo buug ayaa Sharma Boy lagu qori karaa heesihiisa. Marka Sharma Boy cimaamadiisa ma haysano. Dagaalkaana runtii dee waa un is adkaynayaa. Ilkacas waa nin maaragtay dee kolle is adkaynaya, laakiin waa la og yahay inuu yahay boqorka raabka ninka inuu yahay waa Sharma Boy. Qof maanta Soomaaliya oo raabka xaggiisa kaga horreeya ma leh. Waxaa laga fiirshaa qofka heesihiisa hirgalay, heesaha hirgalaa laga fiirshaa, heesihiisa sida bulshada ula riyaaqdaa laga fiirshaa. Maalin hore video aan soo qaatayaa ka mid ahoo aan iri Sharma Boy wuxuu ka mid ahaa dadkii la xaday buu ka mid ahaa, oo markii talentkiisa la arkay dadkao dhan oo isku raacaysa, dhallinyarado dhan oo isku raacaya oo dhallinyarada jihayn karo, waa lala kaca, fiisa Maraykanaa lagu qataaray. Hadda wakaa dhallinyaradii cid noogu heesaysa ma leh, cid dhallinyaradii isu keenaysa ma leh. Soo wax garateen ma? Marka cimaamadan waa aabbahaas da'da yar ee Sharma Boy. Annagu maadaama markasta aabbayaashaan dhiirigelino, waxaan leenahay waa aabbo wanaagsan, inkastoo gabar wanaagsan qabo. Gabadhii Sharma ka soo raadisay meeshaan ogaa baadi waddankii ilmihii ka daba keentay. Sharma oo aabbaad noqotay, xageed u ordaysa iyadoo ilmihii wadda u keentay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay Guulaysta gabdhow. Aabbayaashan waxaa la war aabbayaalow sida isu dhaama. Xitaa midkaan hadda ilkacsaha ah oo maalin kasta soo xiranaya, maaragtay, ilko lafa ah uusan lahayn, kuwiisii waa horu ilaa waa hore waa horu liqee, hadba soo xiranaya kuwo ka waaweyn. Waa gabar, gabar baa ku haysa meesha, waad garanaysaan joker, gabadhii joker ahayd baa meesha ku haysa. Marka hooyooyinku markasta saasay u ilaalinayaan aabbayaasha. Aabbayaasha ayaa waxay noqdeen qof dad aan abuurnayn, dad aan abuurnayn aad iyo aad. Marka dee yaa aniga ima dhihi kartaan minjo baasta, ima dhihi kartaan, laakiin gacmo baasta waan ka yeelaa. Gacmahayga xoogaa waa yaryar yihiin, sababtana garan maayo, laakiin lugahaygu ma yaryara. Marka minjo baasta yaan laydhihin aniga. Gacmo baasta haa, waa ogolaha gabdhow, gacmo baasta waan ogolaha, laakiin minjo baasta ma ogoli. Yaa competition kaasna waan sii wada doona. Runtii wiilkan Eritreanka ah oo ila tartamayay wuxuu haysta sawirro badanaa qalbiga oga jiray, sawirro badan ayaa qalbiga oga jiray. Wuxuu ka fekerayay rag badan oo heroes ah oo orodka caan ku ah oo East Africa ka imaaduu garanayo, ama Ethiopiana ama maaragtay Eritrean, maadaama ay isku maaragtay yaa isku qoon yihiin. Ani laakiin hal qof oo qalbiga ku jiray male. Bila Cabdi, Cabdilla Cabdi aan maqli jiro, asagana weligay video u leeyahay ma arag, waa un maqli jiro un keli. Marka magaari Cabdi bilahan sawiranaa. Marka naftayda unbaan sawiranayay. Runtii tartan yaroo wuxuu ahaa adag buu ahaa, laakiin ugu dambayntii waan helay guusha. Yee, mar haddaan ka gabiyey dambiisheedan aan ka qaatay, ciyaal baa tartamaya, maxaa iga gadhiisha buu yiri ninkii. Please subscribe saar YouTube channelkayga haddaad soo booqatay, adoo mahadsan. Intaa videoga video lagu kulmi doono, sidaas iyo.